Baa mahad u sugnaatay marka koowaade. In badan kaa mahad sheeganaya, abaayo macaani. Anigana waxaan ahay hooyo duruufaysan ku nool dalka Kenya, xaaladuhu ay ku adag yihiin, gurigii kiradii lagu leeyahay oo gurigii laga baxsanaya, bil Ramadaan ay soo dhowdahay, ciyaalka aabahoodna igu dayacay. Abaayo, inaad i caawisid baan rabaa maanta, adiyo asxaabtaada waxaad ii awoodaan oo daacad been iga tahay, aniga igama ahan been been. Intaasaan ku dhihi rabaa, abaayo.
Horta macaanay, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, ma fahanta marka koowaad. Marka labaadna ani hadda anigu waan iska xanuunsanahay abaayoy. Marka wax weyn oo aan kuusii qaban kara hadda ma jirto, laakiin dad badan oo qolal iska lahoo wax caawiyo oo aan isku dhow dhowna oo asxaabna way jiraan, sida Meel Asal Burco iyo wiilkan la dhaho Idris Beebe iyo walaahi haddana waxa waaye maadaama hadda la galayo shacbaankiyo oo ma aragtay ramadaankii la galayo shacbaanki u socdana way soo badanayaan dadka, dadkiina waxba lama wada gaaro. Waa aragtay tiktokan dadkii Kenyana qaylo badan baa ka soo yeereysa oo ah dadka Kenya jooga waxaa badatay shaaftadiyaa badatay. Dadka qaarkood ilmo ma haystaan, been bay sheegayaan, xaafado deriskay soo duubayaan, guruuba isla shaqaystaa la sheegayay. Gabar waxaa jirta three times nagu soo laabatay, mar kilida dhagax uga jiray, mar awowgeedoo meyda u yaalay, mar hebel. Waxa waaye xaaladahan waa sii badanayaan, howlahan ma aragtay isku noqnoqonayo aan sal iyo raadka lahayn. Marka walaalay macaanay, Kenyana aadaa looga shakisanya, been kuma sheegaye. Kenya xaggeeda qaylo badan baa ka soo yarta oo dhinaca lacagta sadaqada ah. Marka abaayoy, adigana codkaaga ani haddadan aan kula hadlayo codkaaga famili igu yahay, hadda iguma horeysa, ma fahante? Marka hadda runta haddaa ii sheegtid, ummadaas 562-daas qofna markhaatiyaan kaaga dhigaa. Runta haddaa hadda ii sheegtid waa ku caawinaa, laakiin haddaa one beena ay ii sheegtid, aniga dadka sadaqadoo dhan waa isku xirannahay, xataa Xan Fareesh, including Saado, Faadumo, anybody oo sadaqa gura waa isku xirannahay. Isku group baana nahay, WhatsAppna waa wada kala haynaa. Waa soo ogaanayaa, haddaan soo ogaado ani caawin agteeda kuma taal. Runta sheeg, hadda kahor ma lagu caawiyey? Qol hore ma qabsatay? Lacag ma lagu guray? Waxay doonaa dhici kara, daruufta wixii waa kaa dhammaan karaan, waa run, laakiin runta ii sheeg.
Abaayo, been kuu sheegay, waa lay caawiyey. Wiilkii u badnaa lacag isiiya waxay ahayd $100. Habeen aan adig ka soo wareegtay aan filaan malaha bil ama 2 bilood ka hor. Ani qolalka badanaana ma tagtago.
Gabadhi ma tahay dhehaysa kirada gurigaa laigu leeyahay adiga?
Abaay macaaney, waan ahay, laakiin laga yaabaa inuu qofka
Soo ma tihid gabadha dhehaysa kirada gurigaa laigu leeyaho oo lacagta kirada guriga loo diraayay habeenkii afar habeen ka hor?
Habeenkii abaayo, qolkee?
4 habeen ka hor, 4 habeen mise 5 habeen ka hor mise wiig ka hor, inaan dambaabo ma rabo moogta, ana laftigay garbeyga malaa'igaa saaran. Wiig ka hor miyaa mise afar habeen ka hor waaye mise 5 habeen ka hor waaye gabar dhehaysay guriga kiradiisa laigu leeyahay meeqa waaye, oo gabar kula murmurmaysay oo inay ku hiiliso ku dhehaysa lacag waxaan kuu soo diraa hadda markuu waaga baryo, ay kula saarneed qolka oo adhays walaalay iga aamuso adiga qayladaadaa badane, gabadha aa ku dhehaysa, wiilka ku dhahaya gabadhaan aday kuu hiilinaysaa qolka saarane ee ha ku boodin walaalay uu ku dhahaya.
Okay, qolkee abaayo? Qolkee? Runtaa weeye gabadhaas, Ilaahay baa markhaati iga ah, sheerna waan u runtaa waay runtaada run baa ka sheegtay.
Runtay miyaa mise beentay waay halahaas? Horta waxaan sheegaya ma beenaan sheegay? Ma raba inaad dambaabiso, mise runtay?
May abaay macaani, runaa sheegtay, wax Ilaahay kugu ogyaa sheegtay waa sax, laakiin gabadha waxba iimay soo dirin. Halkanaan ka cadaynaya ayada iyo wiilkoosay mori miya wax saas ugu qorneyd. Waxay dhaheen labadeena aan maxaa la ku filan wakaa.
Say no more. Say no more aa la dhahaa, way taqaan Hani xataa wiilkaas oo lacag.
Waxay dhaheen laba labadeena laba
Say no more been Haniyey, may maqlaysaa Hani Shiraawe?
Qurxey waa joogaa.
Labadeena
Say no more gabadhaa gabadhu lacagta u diraayo waa kowdhi.
Haye.
Say no more noogu sheer garee.
Haye, anaa u sheer gareena.
Anaa u sheergareeya, wuxuu dhahay anaa iyada Iimuu soo dirin, labadoodaba iimay soo dirin, waxba imay siinin ani, laakiin meesha waxay ka ballan qaadeen inay
Lacagtiisi ma helin soomaada dhihin, ma helin soomaada dhihin. Wiilkii gabadha weliba waa lala kaftamay oo marka lacagta waa u direen dheheen, waxaa layidhi ma laysku kiin daraa maadaama aasin gala tihiin, ma xasuusataa?
Runta weeye, runtaa sax.
Ani qofaa codkiisa one time maqle ma iga dhumo, ma garateen?
Abaa, laakiin wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, u sheer gareey hadda haddayma horta baan ka caddayn karaa labadoodaba inay waxba isiin.
Qolal kalena way jiraan oo lacag lagaaga soo diro oo kaas ka horreeyey Inaan xasuusta ma aqaan. Bil ka hor miyaa? 3 week ka hora yaa?
Maya abaa.
Kalgacal ma
May, dadka badan.
Maya, hadda qolkaa dhehe, hadda ma dhehaysa lacagaa helay oo qol kale la iiga aruuriyo kan ka horreeyey.
Waa ku ballan qaadi lahaa
Qolay dhahda 100 doolara iga soo gaartay, qolkee waay?
Qolkaas deeq gooseed qolkiisoo wahay. Maalin duhur ahay soo gashay gabadhaan meesha, waxay tiri caruuraan haystaa, guri ijaarkiisaa laygu leeha, adoogii hadda ma dhintay mise waa iga tegay, waxay tiri ma aqaan. Meeshii markay soo gashay waxaan niri kaamirada furo. 8 saac iyo bar camal waqti ahay ahayd, labadii iyo barkii. Qolkii waxay furtay kaamiradii. Meeshii aan adagu maaragtay waxaan ogaanay inayna meeshaas maaragtay iskaabula ay joogto, inay iyada aheedaan qiyaasayaa, inayna ahayna waa laga yaabaa. Marka midaa yiri marka $100 aan kuusoo dira kiiyaan, waxaan niri marka $100 waa ballan qaada, daynay kugu tahay, iska dir. Inuu u diraan qiyaasa gabadhii kaamirada. Adiga ma ahayd abaay?
Jamiila abaayo, aniga ma ahan, aniga ma aha macaaney, ani qolka liiga sii qolka deeq ma ahayn.
Aa, waa laga yaabaa.
Qol
Qolkee
Waa laga yaabaa.
kaluu ahaa
lagaa siiyey boqolka? Noo sheeg marka, qolkee lagaa siiyey?
Wallaahi wiilka qolka lahaa ilaa hadda ma xasuusto, laakiin qofkii lacagta ii soo diray ilaa hadda rasiidkiisa waan hayaa. Ani qofkaas bes ay caawiyo maanta wax igu sheegani kara. Dadkii kalena wallaahi waxay dhaheen waxba luuqa markaan u galo qoraal u qorayna shib unbaa layga dhahay bes, anna farahan ka qaaday.
Weliba waxaa jiray aniga aad aa u dhageystaa hadallada laisdhaadhaafsanayo markaa hoos joogto, commenti ku dhigla tahayna waxba kuma dhaafayaan, moogtahay.
Meesha dadka horta
Waxaa la yiri wiilka markuu ku dhahay boqolaan kuu soo diraa ee kadib oo aa aragtay boqolkiina, waxaa tiri bishaan keliya intaa muud ka soo baxda, waxaa dhahday bishaan wixii beenayaa ee Nasray bishaanaa tiri keliya la iguma laha, tii horan waa la igu leeyahay, soo ma ahayn?
Sax abaa haye. Run waa runta.
Ha, okay, waan ku garta haddaba marka gabadhaa tahay qolkaas keliyana kuguma arkin. Haddaana been iska dhowri, saddex qolaan kugu arkay, laakiin in wax lagu diray in kale ma aqaan. Aniga inaa dambaaba ma rabo oo gabar maskiina aan qalad ka galo.
Ayo,
In wax lagu diray in kale ma aqaan, laakiin saddex qol tira ka jeer waa kaa maqlay codkaaga, daas waa u xafiday.
Waa runta abaayo macaane, qoral badan baan tegay, saddex iyo ka badan, laakiin dadka badankood abaayo waxba kuma siinayaan. Waan ku siinayaan kulley, way kuu ballan qaadayaan, luuqashay kuusoo galayaan, laakiin wax wax ku siinaya ma jirto.
Ilmahaaga aabahooda ma dhinta mise waa nool yahay abbaaya?
Sax waay, laakiin hadalka waxa Ilaahay ugu ogyahay un baan kuu sheegay. Aniga ma rabo anigaba inaan xaaraan lacag xaaraan ah qaato.
Abaay, runta ma kuu sheegaa? Meeshaan qabiila wax laysku siiyaaye, ma rabtaa in wax lagu siiyo, laysku kaa dagaalo, buuq dhaco?
Qabiilkaaga noo sheeg.
Qabiilkaagana sheeg, ilmahaaga cidday yihiinna sheeg.
Aa.
Walaal macaane, horta ilmahayga aabahood waan kala ani cunuga iga xanuunsan idima lihi, wax kale idin lugaha idima lihi, alxamdulilah.
Waa maya, inaad sheegtid qabiilkaaga way fiicnaan lahayd dee.
Waa lagu caawin lahaa.
Noo sheeg qabiilkaaga.
Way fiicnaan lahayd, iga soo qaad walaasha hooyada aabaha dhaleen oo kaa yar.
Ma jeerteen maa tahay? Ma jeerteen maa tahay? Ma reexaanaa tahay? Kolli daaroodaa tahay? Yaa tahay?
Walaashay naga yaray, nala hadal, anaa mareexaan oo fadhiyo ku caawinaynaa.
Joker wallaahi bilaa caadi.
Haddaad majeerteen
Gabdhaha ku caawinaya weliba gabdhihii mareexaan ugu waaweynaa qolka saaran
Jaaniskayga ku dhaaf.
aa Majeerteen haddaad tahana joker baad ilkaha ka fuulaysaa.
caawa. Majeerteen naagtii ugu weyneed oo ugu weyneedna waa aniga. Sheeg qabiilka.
Aa.
Waxaan muslimnimo waxaan muslimnimo gaalnimo lama aha
Kirada xataa bil kasta anaa dhiibaya.
Aan idinka dhex gale
qabiil.
Markay Soomaali ku meeraysato sheekada faraa ku
Nicimoy.
Muud gala abbaa, gabadhaan wareysanayna.
gelin soo.
Ah, Nicimoy, maya, mood ma galayo, waan iska sii soconayaa aba waan sii macsalaamaynayaa aniga aniga yar.
Haa, hadal hadal hadal, wariyaha wariyaha hadal joog wariyaha bixine.
Maya, Nicimoy, waan idinka baxayaan, waan sii soconayaa dee, insha Allah haddii Ilaahay rado muqaaxida inoo soo faraa.
Sug sug.
Fartuuna ani dartii aan ku maqsuud waa qiimaday marta maan ka xanaajinayade.
May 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 maqsuud maqsuud
Walaalay.
Nicimo, Nicimoy, Nicimo, aad baan kuu salaamayaa, maxay tahay?
Haye qaale.
Insha Allah haye.
Ay qaali. Abaayo, horta gabadha magaceeda uma jeedo, habeen haddii la gaarin haweenadan qabaa, sorry. Quraxey abaayo qabiilkaaga.
Way degtay waa Nasra la Nasra Nasra.
Haa abaayo, bal daacad baan kuu wareysanaynaa. Meeshaan tiktoka la dhahaa. Maanta haddaa dhahdid halee caawi dadkaan ma ku caawinayaan. Marka qabiilkaaga noo sheeg haddii aad tahay naag majeerteen oo laandheera, naagtaas jookaran shaarbaha kaa saaraya.
Dhegeysan waana lay ballaarshee dadku ay caawina meesha gadaji.
Muud gal, waa lagu caawin doonaa.
Maya, waxaan kuu ballaariyay anaa og. Jamiila hala falow gareeya, hala falow gareeya.
Ah, follow waa lagula rabaa, muud gal Jamiilo.
Jamiilo hala falow gareeya labada qof ay daawana.
Abaayo, su'aasha ku weydiin waxay tahay haddaad tahay gabar majeerteena oo laandheera ah, Nicmo Joker baan shaarbaha kaa saaraynaa, TikTok dambana iyo meelaha laguguma arkay.
Walaal, haddaad naag Mareexaan noqotana anaa kula degayo, shaarbaad iga fuulaysaa. Haddaa Isaaq noqotona waa la helayaa. Marka qabiilkaaga noo sheeg walaalay, adoo Ilaahay dartiis u hadlaysid. Meeshaan qabiilaa la isku caawiyaa, daacadnimana u hadal. Xataa ilmahaaga qabiilkooda ha dambeeyaan, bal adig kaaga lay sheeg bas.
Maya baa macaane, waxaan ani Soomaalinimo islaamnimo aan ku heli waa qabiil kuma helayo. Marka qabiilka ahayna dee Ilaah iyo anuun baa is og meeshaasuu warka ku dhan yahay. Qofkii Ilaahay dartii caawinayo isoo raacayo waa ka, qofkii kalena soomaa oo qabiil igu caawini rabaa iska keentaa.
Bas. Bas hade abbaay, annaga kuma aamini karno. Fiiri, ninaan dara inta qol soo saarnay aan intaasoo laba libax inta u dirnay, dhegeyso, oon intaasoo milyan ugu dirnay qolkaas uu qays noqday soo ma ogid?
Wax walba waan idin sheegi karaa. Mero waan sheegi karaa, laakiin qabiilkayga ma sheegi karo walaal.
Lisan abbaay, Nairobi joogay maalin kasta qofaa isbedelaya.
Ma rabo qabiilkayga inaan caawiyo.
Sug ha hadashee, sug bal horta Haniye, maxaa tiri baa?
Baay macaani, ani qabiilkayga inaan caawaysto meelaha hadii la isku cacaayo ma rabo.
Maxaa tiri?
Baay macaani, inaan dhib isku keeno ma rabo, jaayif inaan isku keeno ma rabo. Ilaahay dartii Soomaalinimaa naga badan. Baay macaani, wax Ilaahay dartii qof kuu siin waayo Soomaalinimo qabiil buu kuu siinayaa.
Maya, maadaama dhowr jeer aa qolol kortay oo i caawiya intaa tiri lagu caawin waaye, marna lagu caawiyey oo aa ii sheegtay, marna dadkii wax kaa ballan qaado level uu ku jiray level up ma ahayn, wuxuu ahaa say no more uu ku jiray dhalinyartii wax kaa ballan qaado oo kuu goysay.
Maxaa sax waa Simon.
Maadaama aa waxyaabo badan tabanayso baan waxaan is iri gabadha qabiilkaaga aniga waxba xumaan uma raadinayn. Horta teeda kale qabiilka ceeb maahee, waa la tacaarafu, waa inaan laysku garto, diintana waa ogoshahay. Marka waxaan kuu weydiiyey waxay tahay dadka ay ka dhalatay, ilaahow muu adeerkay ku dhalo, inay gubtaan oo ku caawiyaan dadkaagiyo, maadaama gabadhan kiro guri lagu leeyahay oo Nairobi joogta oo familkeenaha jirta, haddii la dhaho dadkan giftiyada raqayo kibir kibirka u diraayo ayadaa idinka mudane, gabadha cimaamada loo soo dejiyo hala siiyo wixii la hayo, sharaf bay ahaan lahayd.
Kulley sax
Laakiin haddaa isqarinayso, kolley Soomaali waxay ku mahmaadaa timir bahasha la dhaho laf baa ku jirta qaali, ma garata?
Waa runta abaayo, laakiin baa meesha ku jirta maxaa dhib oo iga imaani karaa? Ani baa garoonka dambaa fiirinaya, ma fiirinayo inta horeysa oo ma wax aan ku helayo Ilaahay malaha wax Ilaahay i qoro baan heli, taasaan aaminsanahay.
Waa qabiil maxaa kaaga xiran? Qabiil wax ku
Wixii Ilaahay ii qora heli.
Qabiil wax ku tari waaye ku qabanaya, maxaad u qarinaysaa? Qabiil wax ku tari waaye.
Qabiil.
Bal Hodan siiya, bal Hodan siiya, Hodanay hadal inaadeer.
Gabadha waxaan weydiinaynaa maxay isla qarinaysaa qabiilka adoo baahan wax ku tari waaye maxaad u qarsanaysaa?
Isqaris ma aha, isqaris ma aha.
Waxbuuba ku tari waaye oo oga naxaysaa.
Aniga anoo baahan, Nasroy, haddaan runta kuu sheego, Ilaahay iguma keeno, anoo baahan haddaan inta halkan soo fariisto oon dhaho waxaan u baahanahay, dee qabiilkayga hoosta aan ka geli lahaa, because ayagiibaa hadhow tole gabadheedi marada ku dadaaya. Ma fahante? Qof walbana meeshaan qabiilkiisa unbaa wax tara, qof walbana qabiilkiisaa wax tara.
Walaal, wax meeshaan wax la isku taray
Haddaa maanta
Si caadi ah u hadal.
Hadda adiga qabiilkaaga caydaa ka ilaalinaysa, ayagana cayr bay kaa ilaalin waayeen iyo gaajo.
haddaa maanta sheegatid
Wadkaana qabiil iska
War waxaasay kuu
maxaa iga
dadkaaga
sheegin.
galaanay qabiil?
Nasro, Nasroy, Nasroy, ha ku lugo'in, ha ku
raacayna.
Waxaan isku daalinina abbaay,
lugo'in.
Mar sax waa
gabadhan waxaa laga yaabaa inay
Ha ku lugo'in abaayo, waxaas ha ku lugo'in.
markaan dhibka
Gabadhan way dhuumanaysaa, reer lacag leena ka
abbaay habeen
soo dhib bay ku leeyihiin.
dhalatay. Aniga codkeeda waxaan ka dareemay gabadhan gabar ladan inay tahay, laakiin ay dhuumanayso, isqarinayso oo
Anigana Nasra aan la hadla isugaya.
habeen dhaweyto wixii Imoy Imoy habeen dhaweyto.
dadkeeda inay waxaan ay raadinayso ay ogaadaan ay diideyso. Halahaasa aniga uma
San.
Haniyey, haniyey, sheeka idinka dabageera. Qofka markuu wax maarata uu diidan yahay. Hadda magaaladan deganahay wiil baa isoo wacay oo reerka ah. Markaas wuxuu yiri in adeeree ijaarkii baa igu go-an. Hadda baalka wuu shaqaystaa wiilka. Wuxuu yiri deyman baa laygu lahaa, deymankii baan ku bibixiyahay, kiradii baa jiq igu ah, in adeere waa ku baryaaya, weligay Allahay wax kuma weydiisanin. Markaasaan ku dhahay okay, meeqa intiibuu ii sheegay. Hayaan dhahay hadda wuxuu igu yiri ma taqaannaa, waa ku baryaa buu yiri, hadda walaalihiisaan aqaanaa, walaashay ha u sheegin yaa iyo familka buu yiri inaad lacag aan kaa deynsada.
Kamarada iska ilaali kuu furan.
Hadda fiiriya, wuxuu yiri waa deyn, ha u sheegin buu yiri ayaga.
Kaamirada iska ilaali sawirka ka qaada.
Aniga miyaa kaamirada? Ani ma ihi. Wuxuu yiri haniye haniye haniye, wuxuu dha male maqlaa.
Waan ku maqalnaa, ku soco.
kaamarada aniga iguma aadana, iguma aadana, don't worry.
Wuxuu yiri
Haye.
wuxuu isku naqaan. Markaasuu yiri heblaaye ha u sheegin yaa walaashay iyo ha u sheegin bir walaalay inaad lacag aan kaa qaatay. Ani marka ma fahansanayn, hayaan ku iri dhib ma laha. Naa bishii markii la gaaray unbaan wacay, igama qabanayo. Hadda 8 bilood lacagtii way ku maqan tahay, meelo iga qabanayan male telefoonkii, ijaarkiina waxaan lacagtiina u diray, waa ku siinayaa buu yiri, sidiiba iiga maqan yahay. Marka markuu yiri walaashay ha u sheegin, gadaal baa qacdi iga yeertay. Markaasaan fahmay, ma fahanti?
Marka hadda ma sheegi rabtaa?
Cidna uma Ma sheegaayo, bismillaah, ma sheegaayo.
Alla Jamiila.
Wuuna shaqaystaa.
Annaga waxbaan sugayna war, ma ogtahay?
Shaqaystaa.
Hadda ma noo sheegi rabtaa?
Haa, maya, marka bee fiiri, fiiri, because waa ka xishooday hadda.
For example.
Haa, for example baan ka wadaa, ma fahantay? Qofka markuu ku dhaho
Ninka inuu fadhiyaa laga yaabo walaashiis.
Nasroy, Nasroy, gabar ayeeyadeed haysay mayaa tahay?
Marka
Laakiin ninkaas anaa inta fariin uga qoraay Wallaahi haddaa lacagteeda u keeni weysid gabadhan Shamahaad ah,
Ayeeyadeed qof haysay maa tahay?
Sheekada waxaa ku keenay wallaahi wallaahi bila, wallaahi bilaa Naciimo.
ballan waxaa igu ah live
U sheer gareeya, u sheer gareeya.
Wallaahi Naciimo, xataa lacag badanaa dhiibay.
Ninkii u sheergareeya ninkii u
Wallaahi been kuu sheegaya.
Annaga kaa celinay hadda.
Hadda annagaa kaa celin.
Qacbaa iga yeertay. Ijaar Ijaar dhan baan bixiyey wallaahi Naciimo, laakiin si aan reerkii ugu noqdo
Naciimoy, ninkaas hadduu caawa dhinta adaa dilay, Naciimoy.
Iska dhaaf walaalay, hadalkaagu waa gaaray ninkaas.
Waa ceeb.
Raalli ahaaw, insha Allahu hadduu ku heli waa isku
Maya, ma ima yaqaanaan. Anigu sawirkaygana ima fiiri, sawirna ima saarna, magacna ima saarna, kowdhe, laakiin ceeb bay igu noqotay
Sheergareey eed, waa loo sheergareey.
Yaa ku yaqaanaa?
intaan baxo walaashiis inta waco inaan dhaho naahee dheh, naa ninkii lacag baa iiga maqan. Haddana ninku waa in adeerkii de, ceeb bay iga tahay marka inaan marka walaashiis u sheego reerkii haddaan la hadlo.
Hadda gabadhan maxay isla qarinaya isleeda marka Shamhaadi?
Soo gabadha waxay isla qarinaysaa de waxbaa ku duugan because wiilka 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 sababta u
Aniga gabadha mala hadli karaa?
Haa, ku soco.
diida mataqaanaa, Naciimoy? Gadaala idinkaga sheegay sababta u diida mataqaanaa? Because reerkiiba muf buu ka dhigay suu lacag iyo dadka suu lacag uga gadaal baan ka ogaaday suu dadka lacag uga deynsanayo, uga deynsanayo, uga deynsanayo. Maalinba qof cusub buu qadka soo gashta oo lacag weydiistaa, ma fahantaade? Soo marka dadka isqariya anuu Waa shaafto waay.
Waa shaafto socota ka waran.
Marka iska fahma, ma fahmaysaa? Ceeb bay igu tahay hooyadii iyo ciddiisii haddaan la hadlo. Waxa weeyaan waa ogaa in lacagteeda lay siinayo, la ii bigaateynayo.
Hoos Hoos baa wuxuu kugu soo qoray Cabdirasaaq oo qoran waan joogaa waana ku siiyey lacagta kula inabin.
Kaaga daranka haniyey kaaga
Alla reer comment.
Wadatana khayr Allaha ku siiye, xabad saas ku heli mayn, sidii iska deg. Hadalku intuu ku dhan yahay.
Sax waa.
Ha hadashay, fursad siiya.
Horta ani inaan la hadlaa rabaa ee aniga.
Ilaahay oo mari doonto. Ma ogid adduunka meesha laguu soo joogo, ma ogid waxa kuu dhiman ood mari doonto. Marka qof walaalka maanta Ilaahay dartii waxaysii ku dhaha inaad qabiil ku xirtid waa arrin aad looga murugoodo.
Waxaa la ooyay hadda yaa ku dilay?
Waa ciil baa la ooyaa maanta taa waxay kula tahay inaan
Abaay ha ooyin macaan.
Aa oohintaas anugu naga daa.
sharaftiis ka dilay miisaan.
Qofka islaamka oo sadaqada bixinaya oo hoos joogo, sadaqadiisa wuxuu rabaa waalidkiisa inuu baxsado oo dhintay meesha ku baxayso inuu ogaado. Sadaqada dad bay ku baxdaa. Gabadhaas walaasheenna ah hadday dhibantahay waa la caawinaa, hataa ku garaaceena. Waxaa noo sheegta, xataa waxleeha noo sheegto, sawir uguma jiro meel ugu tixraacana.
Maxaa kuu sheegay walaal? Waa ka weyn oo kuu sheegi lahaa.
Hay furanayso wax noo tusayso.
Maxaa tahay beer naxa kuguma yaala miya? Ummadii wax siin lahayd maad igu hor istaagaysa?
May waa kaa naxeynaa abaay, waa kaa naxeynaa, dhegeyso, waa ku caawinaynaa.
Ilaahay ma taqaanid miya?
Hal wax noo samee ama hal lagu arko, fiiri.
Hooyo ma tihid miya? Ilmaha wax dhalay, hooyo wax dhashay ma tihid miya? Walaahi macaani baahi weligaa maada arkin.
Abaay fiiri.
Duruufta soo ma ogid inay kugu kalifayso heer aad waqti intaad
Abaay macaan waa lagu fiiri caawin laguma di horta sug ad horta ma badnidaa horta aamus.
Open the camera.
Qaniis ba ahuu yiri lacag dadka ka baxda ka war oo sadaqaysta. Just waxba kuma diidin abaay, waa lagu siinaa.
Hadda ka hor xataa xataa ka hor xataa Haniyey, xataa ka hor xataa nin baa sadaqa bixistay, ninkii alaana uu xidhan yahay nin waxaan kuli qolo haa Qoladii kale ayuu u diray lacag, weli alaankaa uu xidhan yahay ninkii.
Hadda dadkaas ima maqlaa intana fiirsanayso. Haa, marka annaga hal su'aalaan rabnaa walaashay, haddaad diidda qabiilka waxaad ku sadaqaysan karta ku sadaqaysta. Aniga kaama hortaagna abaay macaan, ha iga dhigin inaan dadka kaa si fiican lagugu caawiyo oo baahi bili aadan aa uga kortid oo Ilaahay subxaana watacaala wixii inta gabdhahaas kuu kaa tagaan waxaa ku shaqaysataa lagu siinaa.
Haddana Kaamiradu fura kartaa walba.
Abaay.
Wax wada heshiiye noqdeen oo lacagtina ilaa hadda meel loo raacda lahayn oo la dhacay oo been noqota wixii dhan. Marka gabadhan waa la caawini karaa, wax weyn ma ahan haddii ay ogoshahay qof Nairobi joogo, Pangani, dad badan oo jooga garanayna oo loo dirayo oo dhibaatadeeda lasoo arko. Inkastay dadka heshiis isla galaanba, laakiin qofka inuu iscadeeyo fiican, uu kaamarada soo hor fadhiisto uu iscadeeyo. Laakiin qof oo private ku jiro, is very hard in la aamino. Marka iyada xumaan u arkaynin.
Soo qabsatay, ma xasuusto qisada noo sheegatay, laakiin waxay tiri hal i caawiyo, lambarkaaga iisoo diraa dhahay, nin magaciisa iyo lambara iisoo dirtay. Dan ani waa ka cabsada, ma fahantay? Hadeertaanaa ku dhuftaa arkay meesha magacana ma u qornay, magac kaleeta u qornaa.
Okay, waa mahadsanta abaa.
Waa haya hadda screenshot ka soo qaada. Xataa dadkan iswada ooyinaya, kheyr Allaha siiyo, waxbay hoosta kuwa wataan.
Beebiga aamusiisa xabiibta marka hoose ii tag abaaya.
Hani gifter waa hataa la dhahay level 12 ay wadataa, hataa waa gifter dadka soo qorayaan.